دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو.
بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: سابقوا إلى مغفرة من ربكم. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska laho, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiina oon ugu galadeysay nimcadii Islaamka, taaniyanna na waafujiyey majliskan annagoona markaasa ka sheekeynayno khaywaad oo welbo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista Rasuulka, taasoo aanu ku rabno aakhiro inaanu annaga markaas insha Allahu tacaala aanu markaas Ilaahay uun ugu gaarsiiyo derejo. Marka ikhwat alacizaa, hore waxaan usoo duubnay maxaadaro oo markaasa ka sheekeynayso 6 bilood, yacni 6 maalmood oo laga soomo bisha hadda aanu ku jirno ah bisha Shawaal, fawaa'idda ay leedahay, oo markaasa taasoo markaasa Nabigu uu tilmaamay, uuna ku tilmaamay lixdaas maalmood qofkii soomo sanad inuu soomi inay u dhigmayso. Haddaba marka lixdaas wax matela ayaa jiro oo iyadana u dhigmayso qofka inuu soomay sanad u dhigmayso. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaalih." Qofkii la yimaado hal wanaag wuxuu leeyahay 10 matal ama 10 oo casharadaas, yani halkaas wanaag 10 oo kale oo markaasa halkaas uu sameeyey oo waxay u dhigmaysaa 10 wanaag asigoo sameeyey. Haddaba marka lixdaas haddii ay sanad u dhiganto, haddana waxaa jiro yacni 3 maalmood oo bil kastaba laga soomaayo, kuwaasoo ayagana u dhigmaan yacni hal sano qofkii inuu soomo. Maxaa yeelay bil kasta 3 maalin markaad ka soontid, saddexda maalin oona la yidhi halka maalin 10 maalin hadduu u dhigmaayo, saddexdaas maalin waxay u dhigantaa bishii adigoo soom. Haddaba bil kasta 3 maalin markaad ka soontid, marka meesha waxaa ka soo baxaayo qofku inuu markaasa bisha dhanba asigoo soomayo inay la midtaa ajirku u helay, maadaama "man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha" uu Ilaahay leh. Hal wanaag hadaa samays 10 oo markaas wanaaggaas tusaalihiis ama matelkiisa aad leedahay leh. Haddaba saddexdaas maalin oo la soomaayo waxay u dhigmaysaa marka saddexdii maalinbu hal bil bay u dhigmaysaa, bishiiba 3 maalin markaad ka soontid. Sidaa daraaddeed marka waxay la mid tahay sanadkao dhan ba adigoo soom. Saddexdaas maalin la soomayan waxaa la yidhahdaa ayaamul biid, maalmaha cadcadka ayaa la yidhaahdaa. Waana waxaa la soomaadaa 13-ka maalinta bisha ay marayso iyo 14 iyo 15 bisha Hijiriyad markii ay marayso waa la soomaada. Haddaba saddexdaas maalin maxaa u daliila marka soomka la soomay inuu sanad u dhigmo? Waxaa u daliila xadiiska muttafaq ba ahaayay oo markaasa Nabiga oo uula dardaarmayey Abaa Hureyra radia Allaahu canh. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Abaa Hureyr buu wuxuu ku yidhi, asigoona markaasa amraayo ama asigoona markaasa baraayo soonka maalin, yacni saddexdaas maalmood soonka la soomaayo fawaa'idda ay leedahay, oo Nabiga wuxuu yidhi: "Soomu halaathati ayaamin", 3 maalin soonkeeda oo min kulli shahrin, bil walba 3 maalin laga soomo, waxay u dhigantahay soomi dahri kulli, sanadkoo dhan in la soomay ayay u dhigantahay, maadaama halka maalin saddex, yacni 10 maalin oo u dhigma. Sidoo kaleeti Nabiga wuxuu la dardaarmay Abaadarin Alghafaar radia Allaahu canh. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaadarin, idaa sumta min ashahr", bisha haddii aad ka soomaysid salaasata ayaamin, 3 maalin haddaad ka soomaysid bisha, saddexdaas maalin waxaad ka dhigtaa, fasum, soom Abaadarow, 13 wa 14 wa 15.
Waxaa soontaa markii ay marayso bisha 13, 14, 15, saddexdaas maalin ka soon. Maadaama haddana la yidhi halka maalin wuxuu u dhigmaa 10, marka waxay u dhigmaysaa 30, yani saddexdaas maalin la soomaayo waxay u dhigmay 30, yani adigoo markaasa bishii 3 maalin hadaad ka soonto, waxay u dhigmaysaa 30 maalin adigoo soom. Haddii bil walba marka saddexdaas maalin aad ka soontid, bisha markii ay marayso 13, 14, 15, ayaamulbiid baa la yidhahdaa. Saddexdaas maalin bil walba haddii aad ka soontid, qofka wuxuu u dhigmaa sanad asagoo soombo yani u dhigmaa. Sidaa daraaddeed, sidii hadda xadiiska nabigu uu tilmaamay markuu nabigu ula dardaarmayey Abaa Hureyra, waa kana Abaadarin sidan buu nabiga amraa Abaadar radia Allahu canhu. Xadiiskaasina waxaa werinaya Tirmidi ayaa werinay. Marka si kastaba ahaatee, faa'iida meesha taalba waxay tahay soomista saddexda maalmood oo bil walba laga soomo fawaa'idda ay leedahay, oo markaas ay u dhigmayso hal sano soomitaankooda. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay, maadaama sunnada rasuulka la rabo in la nooleeyo oona la rabo kheyraadka in loo dhaqtamo oo Ilaahay uu dhahayo "Saabiquu ilaa makfiratin", sidoo kaleeti la rabo waxyaalaha markaas sunnada rasuulka in la nooleeyo haddii la rabo, waxaa loo baahan yahay waxyaalaha nabiga uu sameynayay in la sameeyo, ikhwaani fillah, intii markaas la gaariyo, intii la awoodo in la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala bil walba isku day 3 maalin inaad ka soontid, ahna saddexda maalin, habeenka 13aad, habeenka 14aad iyo habeenka 15aad ee bisha. Marka insha Allahu tacaala meeshaan ayaanu kusoo koobaynaa muxaadaradeena. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.